Walaalayaal, maanta waxa weeye waa caadadeynii, waa maalintan dadka shacbiga reer Soomaaliya la hadlinay. Marka hore aad iyo aad waxaanu hambalyeynayaa ciidanka qaranka sida ciidanka nabadgelyada, kuwa booliiska iyo ciidanka madaniga ah. Waxaan walaalayaal, nabad difaaciina ayaan ku seexanaa. Ilaahay idin gargaaro, idin iloobi mayno, idin iloobi mayno. Hadda insha Allahu tacaala anugu aan soo baxana, ciidan dambe oo gaajoonaya arki maysa insha Allah. Ciidanka madanigana insha Allahu tacaala wixii qarameyn doonaya waan qarameyn doonaa, ciidankaan gelin doonaa. Wixii kalena insha Allahu tacaala farsamo gacanan bari doonaa, waan shaqo geli doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay nabadda Ilaahayna siiyey baan Ilahay ugu shukri naqaynaa. Noolaada, noolaada idin leeyahay. Walahi waxaan sheegi doonayaa inaan la socodsiiyo. Horta anuu ilaa maalintii dagaalku ka dhacay huwantu inagu soo duushay Laascaanood ilaa maanta wiigi kastaba maalinba dadka warrama. Waxa weeye ummadda haddaad warramin ood xaaladda uga warramin taagan ta adduunka, ta geyiga aan deganahay, ta dalka gudihiisa aanad u sheegin inaad musharax baa tahaye wixii aad damacsantahay inaad dalka ka qabatid, hadduu Ilaahay ku qoro inaad noqotid madax, dee markaa dadka waad ka maqantay. Dadka adduunka baaburo la kaxayso, la isdabageliyo iyo dad lacag loo diro iga hor kaalaya, iga calama soo qaatoy, dal laguma xodo. Dal waxaa lagu wadaa oo lagu hantaa ummadda codka bixinaysa. Wax horaan shaqo u qabtay oo mas-uul ahaa, waxaasaan qabtay, halkaasaan gaarsiiyey, halkaas wasiir baan ahaa, asaasaan qabtay, madaxweyne ahaa, baarlamaan baan ahaa, guddoomiye baarlamaan, waxaasaan qabtay. Maantana haddaan kusoo noqdo halkaay waxaasaan qabanaya ya dadka lagu codaya. Iyo anoo kale ani weli maan qaban. Intii aan joogay xusbiga u ahaa madaxda ahaana nabadii baan ka shaqeeyey. Adduunka oo dhan baan maray, Latin America oo dhan, Colombian tegay, Mexican tegay, ururada caalamkan ku jira. Waxaasna waan qaban doonaa. Nabadii baan ka shaqeeyey, ciidamadii baan u tegey, muranka ka saara markay isqabsata Somaliland waa ina waxa ku faana. Laakiin baaburaan ka haysanaya oo inta danleyda ah ayaan leeyahay garab gala oo hees qaar lacag heesa ii qaada, ummad laguma wado, layskuna dooran maayo. Shacbiga reer Somaliland anu walaa waa idiin sheegay, anuu mustaqbalkiina ka shaqeynaya. Maanta waad ogtid dalkiina halku marayo. Labada xusbi, Waddani waa Kulmiyii hore, 7 sano hoye. Dalku maalintuu jabay maalintaasu ahaa, maalintii sharciga la jabiyey maalintaasu ahaa. Kow waa maalintii la bilaabay inay baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxtooyada isku milmaan. Waa maalintii la yidhi guurtida aan 3 sano iyo 8 bilood kordhina, baarlamaanka 3 sano iyo 8 bilood, guurtan 2 sannadood iyo 8 bilood ee kor isku bilaabmay. Waa maalintii sharciga la jabiyey ee guddoomiye baarlamaan oo jira sharcigeenu shirguddoon ma sheegay dastuurkeena, guddoomiye baarlamaan shirguddoon la sameeyey. Waa maalintii xeer 14 oo lagu talay inaan saddex xusbi la barbaariyo, la institutionalize gareeyo, oy weligood jiraan la furay. Ciro saad Faysal meesha uga qaadid, waxaan kuu sameynaa xusbi baan kuu furanaa. Waa maalintii xaraashka lagu bilaabay shacabka iyo hantida qaranka. Waa maalintii la bilaabay ciidamo aan jirin, ciidamo aan jirin in la qoro. Waa maalintii wixii institution la dhisayey la baabiyey. Nabad sugiddu waxay ahayd ilaa Maraykanka ay siin jira warkeena nabad sugiddeenu, leanno Cabdillaahi Ciro oo nabad sugid ahaa iyo Riyaalo madaxweyne ahaa ayaa xiriir la lahaa wix allaa wixii nabad sugiddii Soomaaliya ahaa. Ragga hadda ordiya waa raggii dalka baabiyey.
Waan arkayay shalayto Ciroo gaaye raashin. Waa firdhiyo idin habeen oo dhan firdhiyo la hadlaya. Anu Laascanood waan dhex fadhiya. Marka walahi waxaan idiin sheegayaa, gebgebtan idama baahna, sharci baa u baahanta ku socotaan. Maanta dalkeena sharci kama socdo. Maxkamadaha haddaad tagtid waa suuq lagu kala iibsaya dadka. Wase caafimaadka haddaad tagtid sharci kama jiro. Baacmushariga haddaad aragtid, dadkeena maanta wada kansar bay qaadeen. Maxay u qaadeen? Laba arrimood baa weye. Waa raashinka. Wax sharci shaqa shaqaynaya, qofba wuxuu doono ayuu samaynaya. Sharcigaanu soo celinaa insha Allahu tacaala, distoorkaanu soo celinaa insha Allahu tacaala. Dadka iga gaajoonaya ayaan la dagaalamay, gaajaan la dagaalamayna. Baabuur dambe ah V8 la keeni maya, cafiyaan samaysana la soo iibinaya. Raashinkeena ayaanu ka shaqeynaa, dadkeenu isku filaado. Shaqooyin baanu abuurnaa insha Allahu tacaala. Shaqooyin 75% dadka waxaan gelin doonaa insha Allahu tacaala farsamada. Maanta qof farsamo ah gurigay waxaa la saaraya bahalkan ka celiya roobka, Bangaladesh baa saaraya. Rinji ma garanayo, cid wax rinjiyeysa ma garanayo. Dadkan farsamo barana insha Allahu tacaala. Waxaanu ka shaqeynaynaa cadaaladda. Waxaan ka waddooyinkan isku xidhina. Waddo qura dhisan ma jirto, waddo qura dhisan ma jirto wadanka. Horumar baa u baahantihiin, nabadgelyaa u baahantihiin, waxbarashaa u baahantihiin, caafimaad baa u baahantihiin, biyo nadiif baa u baahantihiin. Inta may dowladdiina bixisa. Bal waxay sheegayaan labada Kulmiye ii sheeg. Bal labada Kulmiye haystay shacab, bal waxa Maxamed Xaasho waxaad ii sheegaysa ii sheeg ee dadka iibinaysa. Qabiil afmishaarnimo loo, afmishaarnimo waddan laguma xukumo, aqoon baa lagu xukumaa iyo iimaan. Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu yidhi idiiba qasnada, muxuu yidhi? Aamin baan ahay, wixii xafkiin baan ahay. Shucayb, ina Shucayb markaa Nebi Muuse u dhiib aabbo shaqa shaqa yidhi qawiy ayaa tiri aamin ah. Qofku waa inay noqdo qof aamin ah oo qawiya oo wax kala jaraya. Waa sida diinteenu wax ku dooran jirtay ee inagu amriso. Baabuuraan kaxaysan yahay bag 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 bag. Marka waxa weeye innaga dhibaatadeenu waa labadaa xusbi, waa A iyo B, waa laba, waa shin lacaga labadiisi dhinac. Haddaad maanta doorataan labadaa Kulmiye, nabaddaa haysataan, Ilaahay mahadi ku haysataan, haysan maysaan. Waxay soo kordhin yahaana ma jirto, dagaal maahanay. Imankay isku ba'ayaan, imanka isku ba'ayaan. Nabadiina xejista. Yaanay afar dan leeyahay oo baaburo V8 dhaqaxaystay oo laga kaxeeyey Hargeysa oo la geeyey Burco oo magaalada boord ku baalay, yaana idin waalin. Shacbiga footeynaya idinlama socdo, way idinka horeysaa. Shacbiga taageere cud waxaan leeyahay, waxaan dhanateedka ah waa iska riyo. Maatida dadka codaynaya way garanayaan maanta dantooda. Anoo oday reer Somaliland oo intaa ka shaqaynayay, nabadii ka shaqaynayay, waa iga dardaaran: mustaqbalka caruurtiina ha ku aaminina, ha ku aaminina. Saldadii saldaan, magacii suldaannima la baabiyey. Wax aan kasta waan ku ciyaarnay. Suldaan weligii lama arag salaadiinteynii hore oo suuqa maraya oo caytamaya oo reer caayaya lama arag. Waa aragta Kulmiya Wadani rag ka buuxa ee salaadiinta sheeganaya waxay ku hadlayaan, waad arkay. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, shacbiga reer Somaliland, Ilaahay baa ina talada u iibinanaa, Ilaahay baa ina difaaci doona, Ilaahay baa ina ilaalin doona. Ilaahaygi faqsh inaga ilaaliyey inagoo suuqa joogna oo qaawan oo dharkeen la haysto, Ilaahayga inaga badbaadiyey. Maantana ka gudaha khaa'imiinta gudaha iyo daciifiinta aan qawi ahayn dalka 7dii sane dambe hayay, Ilahay inaga dad baanu keeni doonaa aqoon leh, dibadahaanu ka keeni doonaa, Yurub baanu ka keeni, Maraykan ka keeni doonaa, oo reer Somaliland oo iimaan leh ayaanu meel kasta dhigi doonaa. Baarlamaan wanaagsan baan samayn doonaa insha Allah oo sharciga ku socda. Guurita waa laga tashan doonaa inaan yeelanayo in kale tale laga gaari doonaa. Distoorkaan furi doonaa Wixii inaga xumaado dhan baan hagaajin doonaa. Ya reform weyn baan samayn doonaa. Waxba inoo dhisanin ma jirto, runtaa idiin sheegaya. Shacbi wanaagsan baa weeye, shacbigaasana ku joognaa nabadiisa sharci inoo shaqaynaya maanta misha cid accountable ma jirto, wasaarad qura shaqaynaysa ma jirto. Dad dukaamada wadanku saas u taagaya. Marka walaalayaal, Ilaahaygi aad samarka gasheen ee samarteen ee dadaasheen, Ilaahay isku qadin maayo. Nabad ku seexda, doorasho wanaagsan bay inoo dhacaysa. Heshiiska MAU waan saxeexinaa insha Allahu tacaala, khayrkaasaa usoo daadinaya insha Allahu tacaala. Dhowaanna waa la saxiixi doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.